Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixino iyo falanqeyn aanu ku sameyno barnaamijkan. Waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doona hadduu Alaweyn raallu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal saaxiibayaal, ku dhowaad wax ka badan muddo isbuuc ah oo uu joogo gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho Cali Jayte Cismaan, guddoomiyihii ah gobolka Hiiraan, mid ka mid ah dadka ku suntan dhaqdhaqaaqa ka dhanka ururkaasi Al-Shabaab, ayaa kulamo ka wada gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib casuumaad uu ka helay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxay tahay sababta ilaa iminka Xasan Sheekh Maxamuud uu u qaabili laayahay haddaba guddoomiye Cali Jayte oo ku sugan gudaha Muqdisho? Waxaan soo gudbin doonaa madhabaa in loo dhiibayo mid ka mid a xilalka waaweyn ee dowladda Cali Jayte. Waxaan soo gudbin doonaa hadalheyno kala gedisan oo soo baxaya xilli la isweydiinaya sababta uu Xasan Sheekh u qaabili laayahay guddoomiye Cali Jayte, su-aalana ay markaasi ka yimaadeen. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa kuna falanqeyn doonaa hadduu Alaweyn raalliw ka noqdo daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah halkan wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka uga qaatow. Sidoo kale waxyaabahaanu barnaamijkan kusoo gudbin doono kuna falanqeyn doona hadduu Alaweyn raalliw ka noqdo daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ay noogu xidhanow waxaa ka mid noqon doona dhaqdhaqaaqyada ugu waaweyn ee ugu dambeeyay ka taagan Soomaaliya ayaanu falanqeyn ku sameyn doonaa kuna soo gudbin doonaa halkan, annagoo isdultaagi doona dhacdooyin dhowr ah oo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno. Soo dhowaada, ku biira oo ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran si aad u heshaan xogo iyo dhacdooyin iyo warbixinno dahsoon kuwa muuqda iyo dhacdooyin kale aanu inta badan barnaamijkeena dul istaagi doonno. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu ku falanqeyn doonaa. Halkan waa Nuxurka Wararka. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay. Cali Jayte Cismaan waa duqa gobolkaasi Hiiraan. Waxa uu ku sugan yahay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho dhowaanahan, isaga oo kulamo kala gedisan la qaatay mas-uuliyiinta golayaasha aqalka sare iyo aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiyaha aqalka sare Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cali Shacbaan Ibraahim iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde ayaa xarunta aqalka sare ku qaabilay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan. Guddoomiye Cali Jayte ayaa guddoonka aqalka sare uga warbixiyey halkay marayaan howlgallada dalka looga xoreynayo Al-Shabaab ee ka socda dalka, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Wuxuuna guddoomiye Jayte guddoonka u sheegay inay muhiim tahay in dagaalka la mideeyo oo saf ballaaran laga dhigo si meel keli ah aan culayska dagaalka loo saarin, loogana markaasi guuleysto cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab, sida uu yidhi. Guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa uga mahadceliyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan doorka muuqda ee uu ka qaatay dagaalka dalka looga xoreynayo khawaarijta Al-Shabaab oo uu ku hogaamiyey shacabka dhiifoon ee gobolka Hiiraan oo gacan ka helaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sida lagu yeeray qoraalkii ka soo baxay aqalka sare guddoomiyahooda. Weli waxaa markaasi hagaagin kulan la balamiyey guddoomiye Cali Jayte inuu kula qaadan doono magaalada Muqdisho madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xilli uu istaagay kacdoonkii dagaal ee ka socday gobolka Hiiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la wariyey inuu dalbaday inta uusan u kicitimin Eritrea in Cali Jayte loogu keeno Muqdisho oo uu yimaado, iyada oo uu casuumaad ka helay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ku dhowaad ama ka badan isbuucna uu joogo gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo safare ay ka kala yimaadeen mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya sida ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha. Waxaana sidoo kale dhaqdhaqaaqyada xubnahaasi ay riixeen ay markaasi tahay la fadhiisanka Cali Jayte, kaasi oo ku suntan mid ka mid a dadka dhidibada u taagay ama bilaabay dhaqdhaqaaqa ka dhanka ururkaasi Al-Shabaab ee ka curtay gobolada dalka, isagoo noqday mas-uulkii ugu horreeyay isdira ee qoriga gaata ee Al-Shabaab markaasi ku wajaha furimaha dagaalku. Si kastaba xaaladda noqoto, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya arrinta qaabilaad la-aanta. Weli ma muuqato mana cadda sababta, waxaase laga yaabaa inuu markaasi jiro Qorshaha liiska madaxweynaha ama jadwalkiisa oo markaasi la shaacin doono ama sida ugu dhaqsiyaha badan uu u qaabili doono. Sidoo kalena laga yaabo in jadwalkiisa uu buuxo, siday leeyihiin dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya. Haddaan arrintaa kaga gudubno, waxaa la leeyahay Cali Jeyte waxaa loo magacaabi doonaa xilka taliyaha xoogga dalka Soomaaliya, siday leeyihiin xogo iyo dhacdooyin aanu helayno, halka dadku qaarkiin ay leeyihiin taliyaha ciidanka lugta ayaa laga dhigayaa, sida xogaha iyo dhacdooyinka ay tibaaxayaan. Waxaa siyaabo kala duwan looga hadalhayaa guud ahaan xaaladda guud ee dalka, iyadoo la leeyahay waxaa la siinayaa booska uu baneynayo Odowaa Yuusuf Raage, kaasi oo la sheegayo inuu xafiiska baneyn doono dhowaan, sidoo kalena xilka qaadistiisa uu qorsheynayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo la sheegayo in xilka qaadis uu ku sameynayo xubno uu ka mid yahay taliyaha ciidanka xoogga, kan lugta, booliiska iyo sidoo kale taliya qeybeedyada Gorgor iyo xubno kale oo uu ka mid yahay amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Si kastoo xaaladda noqoto, siyaabo kala duwan ayuu u soo baxayay warka ku gadaaman xilka qaadistaasi isbedelada socda, iyadoo la xaqiijiyey in dhammaan qeybaha uu ka kooban yahay taliska xoogga dalka loo diyaariyey isbedella cusub, iyadoo ay dhalinyaro firfircoon hoggaankooda ay joogeen. Waxaana markaasi la sheegayaa in xubno madaxweynaha uu taabacsan yahay ama u arko inay wax ka bedeli karayaan qorshaha amni ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu riixayo in ay markaasi booskaasi aadayaan, iyadoo xubnahaasi uu ka mid yahay ayaa la leeyahay Cali Jayte Cismaan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa sidoo kale waxaa lasii qorsheynayaa in xubnaha qaar loo dhiibi doono booskaasi, iyadoo taliyaha lugta iyo taliyaha Gorgor iyo abaanduulaha ciidamada xoogga dalku iyana markaasi la qorsheynaya in isbedel markaasi kooda ay la wareegitaanka madaxweynuhu markaasi la bilaabo, isla wareegtada madaxweynuhuna markaasi kusoo baxdo cidda boosaskooda bedeli doonta iyo xilka qaadistoosa intaba. Taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa sidoo kale isna sugaya xilka qaadista iyo ka bedelidda in booskaasi laga bedelo ama laga qaado xilka, siday leeyihiin xubno ku dhow dhow dhaqdhaqaaqa Xasan Sheekh Maxamuud oo aada ula socda dhaqdhaqaaqaasi. Labadan xubnood ee xoogga dalka iyo lugta iyo sidoo kale booliiskuba waxay yihiin kuwa iyagu kol sii horeysay qayb ka ahaa arrinta ku gadaaman dagaallo Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaarid ahaa uu ku wajahay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoo nidaamkii hore ee Farmaajo taabacsanaa, inkastoo arrimahaasi la iska xaalmariyey maalmihii uu madaxweynaha la doortay. Sidoo kale haddana waxaa la leeyahay waxaa jirta arrin ku gadaaman in dhaqdhaqaaq caynkaasi oo kale ah uu iminka socdo, isbedeladii kol sii horeysay laga baaqdana iminka la aadi doono. Waxaana sidoo kale socda arrinta ku gadaaman in boos loo helo ama la siiyo Cali Jayte, iyadoo si weyn siyaasiyiinta beesha Xawaadle ay u dhiiraandhirinayaan ama u riixayaan in Cali Jayte loo dhiibo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya si abaabulka dagaal ee socda uu qayb uga noqdo, halka kuwo kale ay soo jeedinayaan dhanka iyo taliyaha ciidanka lugta oo Genaraal Biixi in lagu bedelo ayay soo jeedinayaan, siday leeyihiin xubno markaasi iyagu dhaqdhaqaaqaasi sida dhow ula socda. Cali Jayte waxaa la sheegayaa in iminka uu ku sugan yahay Muqdisho, sidoo kalena marti uu yahay dowladdu ay dejisay goob, sidoo kalena uu goobtaasi intuu joogo dowladda marti ahaan uga casuuman yahay. Waxaana la ogeen tallaabada saacadaha soo aadan dhici doona ee ah inuu qaabilo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ama in uu markaasi maadaama qorshahaasi adkaaday dib ugu laabto gobolkii uu abaabulka kol hore ka bilaabay ee Hiiraan. Welise ma cadda qorshayaasha dhabta ah ee ku hoos duugan arrinta ku gadaaman kiiska Cali Jayte Cismaan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, kaasi oo ku suntan isagu dhaqdhaqaaqa ka dhanka ah ururkaas Al-Shabaab ee ka curtay gobolada Hiiraan. Waa gobolkaasi Hiiraan. Hiiraan mid ka mid ah goobaha ugu hardanka adkaa ayaa noqotay ama markaasi la isku gacan saaro ama sidoo kale lagaga gacan adkaado ururkaasi Al-Shabaab qaybo badan oo gobolkaasi dhaca ama ka mid ah, inkastoo hardanku iyo dirirtu ay weli sii jiitamayso. Daawadayaasha inagu xiran oo saaxiibayaal daawadayaal.
Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijka Nabadiina, saaxiib.